Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halka aad iga daawanaysaan dabcan waa bartan YouTube ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe-ta inugu sharaf, islamarkaana riix gambaleelka casi ay kuu soo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalka xiisaha leh ee kala duwan ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay mulkiilayaasha channelka. Fadlan like kusii qabo, islamarkaana sii share garee. Commentigaaguna waa noo muhiim oo aragtiyadiina mar walba waanu akhrinaa, waana tixgelinaa. Waa tahay daawadayaal, halkan waxaan idinku hayaa dhacdo markaasi naxdin leh oo si weyn u gilgishay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Dhacdadan ayaa waxay ku saabsan tahay aabba Soomaaliyeed oo haysta ciyaal tiro badan, islamarkaana ku nool xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu la tacaali kari waayey markaasi nolosha adag ee soo wajahday iyo dhaqaale xumo xagga qoyska iyo carruurta soo wajahday, iyada oo markaasi uu ugu dambeyntii isdildilay oo uu isdilay. Ninkaasi waxa uu aanaystay markaasi in uu isdildilo oo uu xadhig intuu qoorta gashaday uu isdilo, saa isku dilo. Taasuna waxay ka dambeysay markii ay nolosha ku adkaatay. Isagoo qura maaha, waxaa jira dad fara badan oo markaasi nolosha ku adkaatay oo ku nool guud ahaanba dhulka Soomaalida, oo markaasi la daala dhacaya dhaqaale xumo iyo nolol aad u liidata iyaga iyo ubadkooda. Yacni waad dareemi karaysaa aabba saaka soo kacay, 10 carruura guriga ku sugayso, isagii aan soo quraacan baa laga yaabaa, xalay cashay nin baa laga yaabaa, maxaan kuu sheegayay, kadibna waxba u soo waayey, su maanta dhan usoo wareegayay oo xaaskii iyo carruurtiina guriga ku sugayaan. Waa nolol aad iyo aad u adag. Laakiin inta laga digaya waxaa weeyaan qofka islaamka ah inuu naftiisa isagu markaasi gooyo oo uu gacantiisa ku gooyo waa dembi aad iyo aad u weyn, waana lagu naar mutaa, sida aynu kasoo xiganayno dee salafkii iyo xilligii rasuulka calayhi salaam. Iyo dee yacni ninbaa hadda ka hor gaalada saa anseexaha uga dhigay, saa saxaabadii markay dagaalka kasoo jeesteen bay yidhahdeen: "Alla, ninkii hebel ee dhintay muxuu gaalada laayey?" Dabadeedna rasuulku wuxuu yahay: "Ninkaasi naartu gelayaa." "Yaa rasuulallah, see ninkaas naartu gelayaa?" Mid ka mid a, maxaan kuu sheegaya, markaasi asxaab saxaabadii la dagaalamaysay ninka ayaa, maxaan kuu sheegayay, dabagal ku samaynaya. Saan filaya waxa weeye intaanu dagaal ku dhicin ka hor miya. Dabadeedna wuxuu ogaanaya in ninkaas ugu dambeyntii isagu isdilayo. Dhaawac xun baa loo geysanayaa. Kadibna markuu dhaawaca xanuunkiisii dulqaadan kari waayo ayuu seeftuu haystay calooshiisa ka gelinaya, kadibna saasuu ku dhimanaya. Qofku inuu naftiisa gooyaa waa dembi aad iyo aad iyo aad u weyn. Nafta adigu iskama lihid, Ilaahay lahaabaa qaadan kara, oo xilligay, maxaan kuu sheegayay, teedu gasho ayaad dhimanaysaa. Oo tusaale ahaan qofkan isdilaya isaga unba Ilaahay naftiisa ku imtixaamay, ma ogiye, dee waqtigaa muu dhaafeen oo uu dhiman lahaa mar walba, si kale uu dhiman lahaa kullu waddan istaagana. Laakiin inaad naftaada disho waa dembi aad iyo aad u weyn. Ilaahayna naguma keeno, idinkana Ilahay idinkuma keeno. Daawadayaal, aynu u wada ducayn. Laakiin marxuumka waxaa laga yaabaa in maskaxda uu isku buuqay oo maskaxdiisu maaragtay markaasi aysan sax ahayn, oo qofka haddii uu cudurdaar leeyahay, tusaale ahaan oo kale uu markaasi waalan yahay ama depression oo kale uu hayo, nolosha markay ku adkaato qofka depression baa ku dhaca, wax kastaa macquula, taasayna u badan tahay. Mar walba marxuumka waxaan leenahay Allah u naxariisto, ubadkiisana waxaan leenahay cawil khayr qaba Allah idinku bedelo. Waa noloshii oo kusii adkaatay carruurtaasi tusaale ahaan iyo xaaskaas, ayadoo markii horeba aabahood nool yahay, inkastoo Ilaahay irsaaqadooda qoray oo wixii ay cuni lahaayeen mar uuna ay meel ka helayaan. Qof walbana, maxaan kuu sheegayay, isagoo uurka hooyadii ku jira 4 bilood loo qoray, haddana waxa dadka lagu eegayo waxaa weeyaan, maxaan kuu sheegayay, in ay dee isku qudro qaataan, aakhire isku xasuustaan, Ilaahay isku xasuustaan, waxay isu qabtaan. Tusaale ahaan, bal aan warka idiin soo koobo. Muuqaal halkan idinku duwayaa. Mid ka tirsan golaha guurtada Somaliland, mas-uul ka tirsan, ayaa waxa uu ka hadlayaa golaha saaka kasoo jeedinaya dhacdada naxdinta badan ee ka dhacday markaasi xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Marka hore aan isla eegno, kadibna aan isku soo noqono.
Waxaan ii sheegayaa, shalayto bisha 23 Oktoobar xaafadda Jigjigaya ninbaa isku deldelay. Waan baadi doono, muxuu isu dilay ninku, miyuu xanuunsanaya baan. Waxaa la yidhi nin carruur badan le buu ahaa, shaqana wuu waayey, kiradiina wuu bixin karo oo loo qabsaday. Taasaa kuugu filan xaaladda dhaqaale halkay marayso, in dadkii muwaadiniinta ahaa markay kirada iska bixin kari waayaan, ay carruurtoodii biilin kari waayaan, inay isdeldelaan. Dhibaatooyinka dhaqaalaha waxaa ka mid ah xitaa siyaasaddii u gala murabada siyaasadda arkaysaan.
Ma aha siyaasi, ma aha, waa dhaqaale. Waa nin maqalkii le ka degi maayo, kici maayo, iyo midna iga kac, iga kac oo ka riixanaya.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa muuqaalka mas-uulkaasi ka tirsan golaha guurtida Somaliland ee ka hadlaya dhacdada naxdinta ee ka dhacday xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa inaad ka bogateen. Marxuumka waxaan leenahay Allah yarxamuhu, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, godkana ha u nuuro. Carruurtiisiinana waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa cawil khayr qaba. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waa ummad marka ay dhib dhaco isu gurmata oo lagu yaqaano inay markaas is caawiyaan, istaakuleeyaan, isla markaasna maxaan kuu sheegaya ay wax istiraan. Carruurtaasi qof kasta oo Soomaaliya oo warkana soo gaadho ayay mas-uuliyaddiisu saaran tahay. Waxaana loo baahan yahay markaasi in carruurtaasi wax la taro, sababtaa Ilaahay haddaad maanta adigu qadada haysato, kaa aan haysanaya agoonnimadan usii raacday, naxdintaasna usii raacday ayaa lagugu eegayaayo. Maxaan kuu sheegayay, haddaad wax u qabatana Ilaahay wuu kuu naxariisanayaa. Haddii aad maxaan kuu sheegayay indhaha ka laabatana, dee Ilaahii isaga saa u galay adigana wuu ku arkaya. Ogow, saad Ilaahay ugu dhowaato oo naxariis uga dalbato, u naxariisa kuwa jilicsan baa layidhi, soo maaha? Marka waxaan ka codsanayaa inaa faamilka la iska xilqaamo oo inta contactigooda la raadiyo ama xidhiidhkooda la raadiyo. Markaasi qof walba wuxuu tari karaa uu taro, kii 1 euro tari karaa, kii u ducayn karaa, kii muuqaalka usii share garayn kara ee gaadhsiin kara bulshada kale, si markaasi ay loo helo dad fara badan oo daawada muuqaalkan, kadibna markaasi caawiya qoyska dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Hargeysa. Maamulada Soomaalida meeshay doonaan ha ahaadaan, waxaa ragaadiyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo hantida ummadoo la boobo. Ummaddii masaakiinta ahayd ee cashuurta laga qaadayay ee liidatayna waa kuwa isu dilaya dhaqaale darrada, qoorta xadhig intay isaga gelayaan isu dilaya. Marka waa ayaan darre aad iyo aad u weyn. Ilaahay nidaam saalix oo wanaagsanna hayna siiyo oo ummadda u adeega, danaheeda ka adeega, caafimaadkeeda ka taliya, nolosheeda iyo iqtisaadkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo maciishiyadeeda ka fekera, wixii uu ka qaado dib ugu soo celiya. Innagana intay taa laga helaya waxaa loo baahan yahay inaan camalkeeda la nimaadno. Hadday ummaddu meel wada jeensato, wax istarto, istaakulayso, qof walba wanaagga ka shaqeeyo, xumaanta uu reebo, waxaa hubaalaya in maamullo wanaagsan iyo maxaan kuu sheegayay nidaam wanaagsan oo dowladeed oo dhammaan carriga Soomaalida oo dhan ka hana qaada aynu helayno. Laakiin inta la leeyahay hebel meel fiican oo qoyan baa la geeyey, war adaa meel qoyan tagay, kaale waxay dhiibba ku leeyahay. Haddaba hantida ummadda masaakiinta ee maaragtay baahida isu laynaysa ee saasoo kale iyagu naftooda goynaya, waxa la leeyahay meel qoyan baa joogta, isagana lagu sii dhiirigelinaya waxado hataa kaan waxadaynin. Warka ayaanan ku badinin, waa walaalkin Aadan Karaama. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aadna soo booqatay, fadlan subscribe ugu sharaf. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxaad inoo saaran tahay 1001 jeer. Tan iyo muuqaalka mid labada intaan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.